Allah u naxariistee, waxaa maanta qubuuro ku yaala deegaanka Faaf Gumare ee duleedka magaalada Beledweyne lagu aasay marxuum Macalin Cumar Macalin oo sababsaday gacanta mid ka mid ah xaaskiisa uu qabay kadib markii ay siisay cunto ay sumaysay. Allah u naxariistee, meydka marxuum Macalin Cumar oo si weyn loogu dareemay magaalada Beledweyne ayaa lagu aasay qubuuraha deegaanka Faaf Gumare ee duleedka magaalada Beledweyne, wuxuuna ahaa macalin dugsi qur-aan ka dhiga magaalada Beledweyne. Maxamed Khaliif Roble waa macalin dugsi qur-aan ka dhiga deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne. Waxa uu ka mid yahay ardaydii uu qur-aanka uu soo baray Allah u naxariistee marxuum Macalin Cumar, waxaana uu codsaday in loo duceeyo marxuumka.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maantii la aasay ee baray. Macalinkayga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed la yidhaha. Aniga aabbahay mar hore dhintay. Marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinka ii yeeray, wuxuu yidhi: "Qur-aanka anaa lacag la'aan kugu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin." Qur-aankii marka macalinka saasuu aabbahay ii baray, aabbahay ii yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badanoo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaaday. Qof maanta baadmuudaa ma jirto, qof walba camalay haysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray, uu macalin u hay, haddii meel dheer jirto, haddii meel gaaban jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano.
Qaar ka mid ah eheladii dadkii xaafadda la deganaa iyo macallimiintii ay isla soo waxbarteen oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay si wadajir ah ugu duceeyaan macalinka.
Sannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah uga dhigo, iftiin Allah uga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Haddii allimintaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iban Allah naga siiyo.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ay ciidanka booliiska ay ka sameeyeen xaafadda uu ka dhacay faldembiyeedka lagu dilay Macalin Cumar oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxauna sheegay in macalinka uu u geeriyooday sulna siiyey. Ciidanka ayaa goobta ku soo bandhigay weelasha loo adeegsaday faldembiyeedka.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taas oo kadib howlgal ku qaadnay xaafaddii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaska oo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina, waxaan nidhi sawiradii dukumiintiga aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneed, cashadii way la cuntay, caanihiina ma isla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dibagelaynaa. Halkaasoo hadda hawsha noo mari haysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ugu digay ganacsatada iibisa sunta wax disha ee halista badan in aysan ka iibin sunta qof aan warqad aqoonsi ka wadin taliska booliiska magaalada Beledweyne.
Kulley waxaan u baaqay dadka sunta hadda dhulbeereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasa lagu buufiyaa siday ganacsigeeda ahaydbo. Laakiin balse waxaan leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wadan, haddii qoftaas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista, qofkii haddana tanna hadda waa sii daba joognaa meeshay ka soo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa, uguma heri doonaa. Waxaa leenahay dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano. Qofkii wax ka iibinana ha u soo diraano saldhigga, haddii kale halistay geysato qofka iibistay oo kusoo laaban doontaa.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta Star, magaalada Beledweyne.